أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadahan laga bilaabo ilaa iyo wax jus ku dhow waxaa laga hadli doonaa si faahfaahsan Yahuudda iyo dabeecooyinkooda iyo sidii Qur'aanku markuu soo degay ay uga hor imaadeen, asaaliib kala duwan ama habab kala duwanna wax waa loogu sheegayaa. Taas waxay kutusaysaa marka Qur'aanku sidaas markuu u faahfaahina arrintaas, dabeecada Yahuudda iyo dhibka ay leeyihiin iyo sida Qur'aanku uga digaayo. Qur'aanku markuu soo degaayey Madiino iyo hareeraheeda iyo arrimahaas, yani way joogeen Yahuuddu, ayagana dadka culimo u ahaa, wixii diin ku saabsanna ayaga ayaa la weydiin jiray. Waxaa la rabay marka maadaama kitaabkan Qur'aanka iyo nabigan lasoo diraayo ay yaqaaneen, sida Qur'aankuba inoo tilmaamayo, waxay u yaqaanaan sida caruurtooda kale u yaqaanaan. Kitaabkii Towreed ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaana Qur'aanka iyo nabigaba lagu sii sheegay, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, inay ayagu noqdaan dadka uga horeeya oo yidhaahda kitaabkii horaan ku aragnay, oo ay dadka uga hormaraan maadaama cilmigeeda ay leeyihiin, ogaalkeeda ay leeyihiin, inay dadka hor qaadaan oo ay dhahaan kitaabkan hala raaco, nabigan hala raaco ayaa la rabay. Laakiin xaasidnimo ku jirta daraaddeed iyo dabeecad xumi ay qabaan daraaddeed iyo qalbigooda oo xun ayaa waxay sameeyeen wixii la isku ogaa dhan ayay ka wada baxeen. Marka xaqiiqadooda iyo sida ay tahay si looga sheekeeyo ayaa suuraddan aayadahan laga bilaaba ilaa wax badan oo ka mid a aayadaha soo socda ayaa waxaa laga sheekeynayaa Yahuudda iyo dabeecadooda. Mar waxaa loola hadlayaa si degan oo qabow oo la xusuusinayo Ilaahay nicmooyinka uu siiyey, oo ay tahay nicmooyinkaasi inay ka mahad celiyaan, ayna sabab ugu noqonin marka iyagoo loo nicmeeyey inay haddana nicmadii kale ee Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur'aanka ah iyo rasuulka Ilahay uu soo diray oo nicmo kale ah in ay diidaan. Yani marka waa nooc waxaa loola hadlaya degan oo qabow. Mar dambe ayaa haddana waxaa dhici doonta markii ay diidaan in la cabsi geliyo oo la yidhahdo haddaad saa samaysaan saasaa idinku dhacaysa. Adi waxaa loo kala bedelayaa hababka wax loogu sheegaayo. Intaasoo dhan waxaan ka faa'idaysanaynaa habka dadka wax loogu sheego iyo wax loo fahamsiiyo, qofkiiba wax qaadanaya, qofkii aan waxba qaadanayninna isagoo oo asluubtii wax loogu sheegayo oo dhan loo wada maray kadib hala ciqaabo oo halkaasa ka imaato go'aan isaga uu gaaray oo si xun u gaaray weliba ha lagu ciqaabo. Marka reer Banu Israa'iil iyo taariikhdooda iyo Yahuud ciddii rabta inay xaqiiq ahaan u ogaato Qur'aankan unbay akhrisanaysaa. Lama dhegeysanayo waxyaabaha ayagu ay sheesheeganayaan oo ay iska dhigayaan dad maxay ahayday bini aadamkaasi qeybka ohoo fiican oo yani ayagu meel ay yani maraan oo ayagii la dulminayo oo yani intay dad dhacaan oo dhul islaameed ay qabsadaan ay haddana waxay iska dhigayaan dadka yani fakan la meel ay kusoo kaadiyaan la inay ayaga yihiin. Laakiin dhanka kale Qur'anka wuxuu ina tusaaya bal waxa ay yihiin Yahuud in naloo taana taaneeyo oo la ina baro. Waxaa li marka ayagoo la waaninaayo, bal hadday waani wax ku qaadanayaan. Yaa bani Israa'iil, waxaa reer Banu Israa'iilow. Israa'iil waxaa laga wadaa Nabi Yacquub ayaa magaciisa Israa'iil la yidhaahdaa. Wa Israa'iila wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Israa'iil hadda magacii nabiga oo Israa'iil ahaa ayay Yahuuddu qaateen. Ayaga Yahuud baa la yidhaahdaa ama waxaa la yidhahdaa Bani Israa'iila la yidhahdaa, ee ayaga Israa'iil lama dhaho. Marka Israa'iil waa Nabi Yacquub, waa nabi aan jecelnahay oo nabiyada Ilaahay ka mida, innaga ayaa ka xigna, maxaa yeelay towxiid iyo islaamnimo ayaan isku jid ku nahay. Ayaguna wuu dhalay oo dhalasho ahaan wuu dhalay, laakiin jidkiisii way ka leexdeen. Oo nabi maalan Yacquub markii uu sii geeriyoonayey caruurtiisi intuu isugu yeeray ayaa wuxuu ku yidhi maxaad yani am kuntum shuhadaa ida xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima Isxaaq, yani ilaah wa Ismaaciila, yani ilaaha aabbayaalka oo Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq iyo ayaan caabuday, wa naxnu lahu muslimuun, asaana u hogaansamaynaa, sidaas ayay yidhahdeen. Lakiin hadday Yahuud joogtaay ma ogolo inay muslimiin noqdaan oo Ilahay ay u hogaansamaan. Marka waxaa lagu yidhi yaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilow, yani Israa'iil oo Nabi Yacquuba caruurtii uu dhalayow, yaa bani Israa'iil udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina. Oo xilli waxaa jirta ayaga rususha oo dhan ayaga laga soo bixinayay, id jacala fiikum ambiyaa'a wa jacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin.
Yani sida loo sharfay oo loo karaamay, taarikh bay lahaayeen. Laakiin markii dambe ay qalloocdeen oo tilmaamihii qiyaadada ama hogaaminka ay waayeen, oo kitaabkii Ilaahay uu ku ammaansaday ee u dhiibay ayagoo ay gacantooda ku qoreen, ay bedeleen oo inxiraafiyeen, ayaa qiyaadadii iyo hogaankii waxaa loo wareejiyey dhankii Carabta loo wareejiyey. Maxaa yeele Carabtu tilmaamo waxay lahaayeen, markii laga tago jahliga iyo arrimaha ay ku sifaysan yihiin, laakiin arrimo haddii la toosiyo ragannimo ay ku jirta ayay lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa geesinimadaa ka mid ahay, waxaa ka mid ahaa dulmiga inay diidi jireen oo qofkii la dulminaya inay dadka ka muru'a dadnimo ayay lahaayeen. Deeqsinimada ayaa ka mid ayay lahaayeenoo haddii loo soo martiyo, hadduu qofku wax uu martida uu siiyo u waayo, waxaa dhici jirtay halka neef ee geela ahee caruurtiisa uu gaadiidka uga dhiganayo inuu u gowraco martida, deeqsinimo wuxuu ka qabo. Marka dhaqankaas si loosii dhammaystiro ayaa nabiga looga soo saaray oo nabigu uu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Laakiin haddana Yahuuddii waxay ka xanaaqeen: annagaaba rasuulna laga soo saari jiraye, kitaabna nalagu soo dejin jire, sababta annaga nalooga wareejiyey oo Carabta loogu wareejiyey maxay tahay? Ilahay bay la xisaabtamayaan. Markaas waxaa lihi: "Anlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa." Waxaa la tusinayaa fadliga Ilaahay oo rasuulnimada ah in ayaga aan lagala tashanaynin, cidduu doono Ilaahay uu siinayo. Nebi Maxamed ayuuna siiyey. Xaasidnimo ay qaadeen daraaddeed yaa nabigiina way beeniyeen, kitaabkiina way beeniyeen. Wax kasta oo laga weydiiyana sidii saxdeed u sheegi maayaan, khalad ayay u sheegayaan. Intii loo tago waxaa leeyahay mushrikiinta sanamka caabudaya iyo nabigan ku baaqaya Ilaahay inuu waaxid yahay, keebaa hanuun ku taagan? Markaas waxay dhahayeen: "Wayaquulu aladiina kafaruu haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila." Kuwaas gaalada ahee sanamka caabudaya ayaa ka hanuun badan kuwa mu'miniinta ah. Bal meesha ay gaareen xaasidnimo, ayagoo og Ilaahay in la caabudo keligii inay sax tahay, yaa xaasidnimo ay qabaan waxay leeyihin qofkii Ilaahay keligii caabudayay ayaa khaldan, midkii sanamka caabudayay ayaa saxsan. Halkaasay taagan yihin. Marka waxaa yaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadeeda xusa, allatii nicmadii ancamtu calaykum, korkiina aan idinku nicmeeyey. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballankayga ka soo baxa. Uufi bicahdikum, ballankiina ayaan oofinayaa. Bimacnaa aan waxbaan isku ognahay, aniga ballankayga ka soo baxa oo ah inaad rasuulkaas rumaysaan, inaad qur'aankaas rumaysaan, oo ballantaydii aan isku ogeyn ka soo baxa. Ilan saasaa ballanta looga qaadaya rasuul walba oo nabiga ka horreeyey, yani waxaa ballan looga soo qaadayay rasuulkaas inuu rumayn doono. Marka reer Banu Israa'iilow, nicmadii aan idin siiyena xusuusta. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballankaygii wixii aan isku ogeyn ee saas yeela aan idin iri ka soo baxa. Uufi, anna waan oofinayaa, bicahdikum, ballankiina ayaan oofinayaa, oo ah haddaad wanaagsanaataan inaan anna wanaag aan idinku abaalmariyo. In axsantum axsantum lianfusikum, yani naftiina ayaad wanaag u samayseen, wanaaggaas ayaa laidinku jaazinaya. Marka ballantii aan isku ogeyn oo inaad rasuulka rumaysaan oo qur-aanka aad raacdaan ah ka soo baxa. Anna ballantii aan idinka qaaday oo haddaad saa yeeshaan inaan nolol wanaagsan adduunka idinku noolaynaayo, aakharana meel fiican idin geynaayo, ballantii ayaan ka soo baxaya. Yani uufu bicahdi uufi bicahdikum. Meesha markii saas oo kale la yidhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo awood badan yani muxuu ka naga sasabanaya innaga? Innaga ayaa Ilaahay u baahan, Ilahay inooma baahno. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, idinkaa Ilaahay u baahan. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahayna hani ayuu ahaaday oo la mahadiyo. Marka uu Ilahay leeyahay, marka haddaad wanaag samaysaan anna wanaaggaasaan idinku jaazinaya, yay dan u tahay? Innagay dan inoo tahay. Haddaan inagu diidno oon dhahno maya, ma yeelayno, in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laganiyun xamiid. Haddaad kulligiin gaalowdaan, Ilahay waxay u dhamaysa male. Xadiisulqudsigina waa kii u ahaa: haddaad kulligiin isku noqotaan qofka ugu faajirsan qalbigiisa oo kale, maa naqasa dalika min mulkii shay-a, mulkigii arrintaas ayada waxay ka nusqaaminayso ama waxay ka dhimayso male. Marka reer Banu Israa'iilow, ballantii aan isku ogeyn ee ahayd inaad toosnaataan ka soo baxa. Anna ballantii aan idinka qaaday oo ruuxii toosnaada inaan nolol fiican ku noolaynaya ayaan ka soo baxaya. Uufuu bicahdi wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum. Wayaaya aniga farhabuuni, iga cabsada. Cabsi Ilaahay baa inugu leh, Ilaahay keliya ka cabsada, oo waxyaabaha kale ad ka cabsanaysaane inay ama nacfi idin siin karaan ama dur idinku ridi karaan waxaa iska daaya. Annaaficu waddaaru huwa Allah. Ilaahay baa caafimaad iyo wanaag kulli isaga ayaa haya. Marka aniguna iga cabsada, waiyaaya aniguna farhabuuni, iga cabsada. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, wixii aan soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa macakum. Kitaabkan qur'aanka ah wuxuu rumaynayaa kutubtii ku horreysay. Ilahay waa tuulay maalan waxaan soo dejinay, anzalnaa ilayka kitaaba bilxaq.
Kitaabkan oo dhab ah, musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab, isagoo oo rumaynaya kitaabtii ka horreysay, wa muhayminan calayhi, isagoo ilaalinayo oo usuushii kutubtaas ay sheegayeen qur'aankana uu sheegay. Kutubta Ilaahay, Ilahay baa soo wada dejiyey, isku meel bay u socdaan. Marka reer Banu Israa'iil, soo kitaab ma haysataan oo Towreed iyo Injiil iyo soo lidinma soo dejinin oo nabiyadiinii hore laguma soo dejinin? Hadda aakhiru zamanka rasuulka ugu dambeeya ee lasoo diray waa rasuulka Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Marka wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, wixii aan soo dejiyo oo qur'aankan ah. Yahuuddii ayaa waxaa lagu leeyahay qur'aankan waad ogtihiin in uu Ilaahay soo dejiyey, rumeeya qur'aanka. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, wixii aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, limaa macakum, waxa aad haysataan. Yani kitaabkan qur'aanka ah kutubta aad haysataan waxa ay sheegayaan ayuu sheegayaa. Kutubtaasna waxay sheegayaan nabigaasi tilmaamihiisa iyo sida uu yahay. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, waxay helayaan nabiga oo tilmaamihiisa Towreed iyo Injiil ba lagu qoray ama lagu sheegay. Marka musadiqan xaalu yahay kii rumaynaya limaa macakum, waxa adinku aad haysataan oo kutub ah. Walaa takunuu, ha noqonina, awala kaafirin, qofka uga hor diida, bihi, kitaabkan. Kitaabkan soo lama soo dejinin. Kufaaru Quraysh iyo kuwan sanamka caabudaya ee kitaab hore aan haysanin inay ka istaagaan oo dhahaan kitaabkan annaga maba naqaano oo saas ilan wax hore loogu sii sheegay ma aha, lagamana yeelayo. Laakiin waa dad yacni ayaga aan hore wax loogu sii sheegin. Laakiin idinka oo nabiga tilmaamihiisa hore usii haystay, oo haddii aad hadda isu fiirisaan kitaabkiini tilmaamaha ku yaala iyo nabiga tilmaamaha uu ku tilmaamihiin ay isyeelanayaan, haddii waa la diidi la yidhaahdo, bal dadka kale ha dambeeyeene idinku ha noqonina kuwa uga hordiida. Ee idinka waxaa la rabaa, maadaamaad sii taqaaneen, kuwa uga hor rumeeya inaad noqotaan. Oo hadday uga hor rumeeyaan o dhahaan kitaabkan waa kitaabkii la sugaayey, rasuulkan waa rasuulkii la sugaayey, dad badan ayaa ku soo dayanaya oo dhahayaan maadaama kitaabtii hore dadkii lagu sheegay naga horreeyey kitaabada yaqaana ay sheegayaan kitaabkan inuu kitaabkii Ilaahay yahay, rasuulkan inuu rasuulki Ilaahay yahay, inay soo raacaan ayaa laga yaabaa. Marka idinkii yaqaanay kitaabka iyo nabigaba ha noqonina dadka uga hordiida kitaabka. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin, midka uga hordiida, bihi, qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey, kuwa uga hor kufriyey ee diiday dhahay mee kitaab ma aha, rasuul ma aha, kuwa dhahaya idinku ha noqonina. Walaa tashtaruu, ha gadanina, biaayaati, aayadahayga, thamanan qaliilan, lacag yar ha siisanina. Wa iyaaya, aniga un, fattaquuna, iga cabsada. Aayaadka marka Yahuudda maxaa inay nabiga raacaan oo qur-aanka ay rumeeyeen waxaa u diidanayd waxoogaa adduunya waxay haystaan dadka ay ku hortaagan yihiin oo ah inay ahlu kitaab yihiin. Ahlu kitaabnimadaas ayay wax ku helaan. Marka xoolaa lagu siiyaa, waxaa la waa dad kitaab iyo diin haysta, ha laga dambeeyo, warkoodaa la maqlaa, waxoogaa u yara habaysan oo adduunye ayay haystaan. Waxay ka cabsanayaan marka haddii ay dhahaan nabigan waa sax waxa uu la yimid oo dadka ay u sheegaan, in laga wareego oo wixii maslaxa ah ee adduunye ay ku haysteen intay ka wareegto in diintan cusub iyo nabigan cusub iyo xaggiisa loo soo wareego. Waxa marka ay nabiga u diidan yihiin waa adduunye jacayl oo ay leeyihin intan yar yaysan idin dhaafin. Markaas waxaa leeyahay adduunyadani waxba ma aha, diinta Ilaahay ha siisanina in yar oo dhaldhalaal oo adduunya aad haysataan. Marka walaa tashtaruu, ha ku gadanina, biaayaati, aayaadkayga, thamanan qaliilan, lacag yar ha siisanina. Macnaheeda maha lacag badan waad siisan kartaan, macnaha lagama wado. Ee adduunyada waxa yaaloo dhan ayaa waxay tahay thamanan qaliilan, waa lacag yar. Maxaa wax dhammaanaya? Wax dhammaanayana si kastoo u badan yahay wuu yar yahay un. Markii aakhira loo fiiriyo iyo adduunyadana, adduunyada waxba maba ahba, aakhira ayaa ka badan. Marka inaad adduunye jacayl daraaddii nabiga u beenisaan oo qur-aanka u diidan yayna dhicina, adduunyadan way idinka dhammaanaysaa, wixii aad ku heshaanna waxba may haddaad jid xun aad u martaane. Aayaadka Ilaahay ha siisanina wax yar oo dhaldhalaal adduunye ah. Walaa tashtaruu, ha gadanina, biaayaati, aayadahayga, thamanan qaliilan, lacag yar ha siisanina. Wa iyaaya, aniga un, fattaquuni, iga cabsada. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha dheehina, ha ku darina, bilbaaili, baatilka oo dhanna inaad diin ka sheegataan oo dadka waxa aad ku haysataan ay diin noqoto oo tirahda kitaabkii Towreedaa saas ma ogolo, Injiil saas laguma sheegin, oo aad arrimahaas aad sheegtaan, yani taas ha samaynina. Walaa talbisuu, ha isku darina, ha dheehina, alxaqa, xaqa, bilbaatili, wa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinina. Nabigan inuu nabi yahay waad ogtihiin. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ilmahooda ay u yaqaanaan oo kale ayay u yaqaanaan nabiga. Marka nabiga aad saa u taqaaneen, markii laidin weydiyo leeyahay nabigu nabigii ma yahay, waad ogtihiin inuu nabigii yahay, xaqa ha qarinina oo nabigii maaha dhihina. Ee waxaad tidhahdaan waa sax, waa nabigii la tilmaamayey. Marka xaqa ha qarin, waa talbisu lxaqa, xaqa ha dheehina, bilbaatili, baatilka iyo xaqa ha isku dhex darina.
Wa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinna, wa antum idinka oo taclamuuna arrintaas og. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada guta, warkacuu maca araakiciina, kuwa rukuucaayana la rukuuca. Wa aqiimu salaa, salaada ooga. Yani markii lasoo sheegay daban iimaankii ayaa ka horeeyay salaada, oo qur'aankii lasoo rumeeyo oo nabiga lasoo rumeeyo. Caqiidadaas kadib waxaa ku xiga yani wixii ficil ahaan loo samayn lahaa oo ay salaada uga horeyso, yani markii tawxiidka laga yimaado. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana guta, warkacuu rukuuca maca araakiciina, kuwa rukuuca la rukuuca. Yani rukuucdu waa qeyb ka mida salaada, yani tukada unbaa laga wadaa. Ee intaad iska daysaan madax adaygan iyo rasuulku rasuulkii ma ahay, intaad iska daysaan, sida idiin toosan ee maslaxadiina ay ku jirto waa iltizaamka diinta ood iltizaamtaan, oo diinta si loo iltizaamana ay ugu horeyso salaada in la tukado. Maxaa yeele qofka salaada tukadaay inuu muslim yahay oo mu'min yahay oo ahludiin yahay salaadaasaa caddaynaysa. Haddii qofka uu tukan waayana, maxaa lagu kala garanaya qofka muslimka iyo kaan muslimka ahayn? Haddii marba salaad la tukanaynin, kuwa yani muslimkii ah oo yani haddana aan tukanaynin yaa waxay la soconayaan kuwa aan muslimiin ahayn. Markaas ilahay annagu muslimiin aan nahay, waa idinka duwannahay. Markaas maxaad nooga duwantihin? Waa kana khamradii waad dhinacaad ka cabaysaan, salaadii ma tukanaysaan. Marka akhlaaqda noocaas oo kale ah waa matelitaan si xun diintii loo matelayo. Marka diin si xun loo matelana, asalkeeda yahuud ayaa laga soo gaaray. Yahuudiya waxaa lagu leeyahay intaad iska daysaan adduunya jacaylkan iyo waxyaabahan aad daba ordaysaanood nabiga u diidantihiin, taas idinma anfacayseen. Talada idin anfacaysa waxay tahay wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada guta, warkacuu rukuuca maca araakiciina, kuwa rukuuca la rukuuca oo kuwa tukanaya la tukada, taas ayaad idin anfacayseen. Marka wixii loo diidanaana waa loo sheegay oo gaalnimada, wixii u toosnaa ee anfici lahaana waa loo tilmaamay. Waana tilmaam guud oo bini aadamka dhan looga baahan yahay. Wixii xunna inuu ka soo leexdo, wixii san oo wanaag iyo cibaadaad ilaahayna inuu qaato. Taas ayaa qofka noloshiisa adduun iyo aakharaba anfacaysa. Darsigeen intaas ayuu ku egyahay. Wasal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.